Munaasabad lagu maamuusayay 10 guurada dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee saaxiibtinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday xarunta cirka ciidanka ee Afisyooni, iyadoo ay kasoo qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin safaaradda Turkiga, Qatar iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda Turkiga oo ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, gaashaandhigga, booliiska, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ka hadalka xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo sheegay in mar walba ay xoojin doonaan garab istaagga ay u muujinayaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
I feel privileged to be part of this significant occasion when we commemorate the historic visit made by His Excellency Recep Tayyip Erdogan, the President of the Republic of Turkey, to Somalia in 2011, and give an in-depth look what Turkey and Somalia have achieved in the last 10 years and what lies before the two brother nations in the future. I would like to express my sincere gratitude and appreciation for the willingness and ownership exhibited by the federal government of Somalia to organize this valuable event. As it is well known, relations between Turkish and Somali people have a long history dating back to the 16th century. In modern times, after the independence, Turkey opened its embassy in Mogadishu in 1979, which closed down in 1992, just after the Civil War broke out.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo duqa Muqdisho Cumar Finish oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in xilli adag dowladda Turkiga Soomaaliya garab istaag ay u muujisay, islamarkaana iyagu ay og yihiin abaal kasta oo Soomaaliya dowladda Turkiga ay gashatay. Waxay kaga mahadceliyeen dadaaladii iyo waqtigii dheeraa ee ay ku bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyay intaba.
Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka goobjoogka ahaa xilliga uu imaanayay Ra'iisul Wasaare Erdogan bishii Agost 19-keedii 2011. Runtii waxay ahayd xilli adag oo colaado ba'an ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa u sii darmay ummadda Soomaaliyeed abaar aan dhihi karo way ku yareen dalka Soomaaliya mid lamida haddii ay soo marto. Waxay ahayd xilli cid kasta oo na gargaari lahayd ay ku dhiiran weyday inay noo timaado dalka oo aan amni ahayn dartii. Waxaase cabsidii caalamku qabay meesha ka saaray ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, golihiisii wasiirada iyo qoyskiisii oo si aan adduunkuba filayn ka soo degay dalka magaalada caasimadda ee dalka.
Marka waxaa la isweydiiyaa ama la isweydiin karaa, maxaa ku gaar ah Soomaaliya? Dalal badan bay saaxiib la ahayd ama xidhiidh lahaayeen. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga muxuu gaar ku yahay? Hadday tahay dhinacii bini'aadminimada oo madaxweynahoodii waqtigaa ra'iisul wasaare ahaa iyo golihiisii wasiirada mas'uuliyiin badan oo ka mid ah iyo qoyskiisii siday usoo gurmadeen, iyo hadday tahay waxqabadyada kala duwan ee dhinacyada dhaqan dhaqaale, caafimaad, bulsho iyo amni ee intuba wax la taaban kara ay yihiin, qaar lamida oo aynu sidaa ku misaalnaa miyay jiraan? Waxayna tahay su-aashaas haddaad qabtid adigu isweydiin, adiguna iskaga jawaab. Mas-uul dowladaha waaweyn ka mid ah ayaa wuxuuna weydiiyey, waa maxay sababta Turkidu ay maskaxda iyo caqliga Soomaalida u qaateen? Waxaan ku nidhi qudhigu inay isweydiisaan baa loo baahan yahay, laakiin Soomaalidu islaanta reer miyiga ah ama odayga miyi ariga ku raaca ama beertiisa ku falanaya, dhaqankiisu waxa weeye itus oo itaabsii. Ma taaban karaa waxaad ii qabatay? Farta haddaan saaro ama gacanta ku qabto, waxaan taaban kara maqta. Marka faraqu kaa weeye.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.